Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu xilalkii ay baneeyeen xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo magacaabay, halka qaarna iskubeddel ku sameeyey. War-saxaafadeedkaas oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Star TV waxaa lagu sheegay in madaxweyne Axmed Siilaanyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada u magacaabay Maxamuud Xaashi Cabdi, oo hore u haan jiray wasiirkii duulista hawada xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. In mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan laga bilaabo maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta. Xildhibaan Cali Mareexaan waxau ka mid ahaa mudanayaashii taageeri jiray ee golaha baarlamaanka xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, sida weyn ugu dhex muuqday taageerada xisbiga Kulmiye iyo jawaabka mucaaridka Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu Cali Maxamuud Axmed Cali Zandulo u magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Cali Sandule wuxuu hore u ahaan jiray wasiir dowlihii wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka u magacaabay Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shambo, oo hore u ahaan jiray wakiilkii Kenya u fadhiyi jiray xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Doctor Sacad Cali Shire waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inuu noqdo. Hore wuxuu ahaan jiray Sacad Cali Shire wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland. Wuxuu door muhiima uu ka ciyaari jiray howlaha dhinaca hay-adaha gargaarka. Mudane Cusmaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Hore wuxuu ahaan jiray wasiir dowlihii maaliyadda xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Xuseen Aadan Ciga Dayr, oo muddadii 5ta sano ahayd xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ku difaaci jiray qoraale uu ku baahin jiray webseedada, ayaa maanta nasiib u helay inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada aqalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku shaandhantani waxay ku soo beegmaysaa xilli sagaal wasiir oo ka mid a xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay iska casileen xilkii uu madaxweyne Axmed Siilaanyo u magacaabay, kadib markii ay sheegeen inay cabasho ka qabaan loolanka xisbiga muxaafidka Kulmiye. Xamse Cali Bulbul, Star TV, Hargeysa.